Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashin Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Intaas wax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiin waa walaashin Rumi Kitchen le. Albayt baytukum walbintu bintukum. Maxaa inoo wadaa maanta? Insha Allah routine yara maanta inala qaybsanayaa oo muhiimadeena ugu weyn ay tahay Staubsaugerka ama mashiinka guriga lagu xaaqo. Waxbaan ku xaaqanaa, waan ku nadiifsanaa guriga, laakiin isaga ma nadiifinaa ayaa ka horeysa. Gabarihii adiga ma dhaqdaa oo ma hagaajisa oo ma carfisa? Okay, maanta mashiinkaanaan furfuraynaa, waan dhaqayna, waa tirtiraynaa, biyo kuma dhaqayno, laakiin waan nadiifinaynaa. Waxaan soo qaatay marada qoyan ee wax lagu nadiifiyo miisaskii aa ku tirtiran kartid. Yacni dad baaba normal waxay u isticmaalaan meelaha istiraashooyinka la isticmaala, waxay isticmaalaan maradan qoyan ayay isticmaalaan. Waxay ka samaysan tahay hadda liin, liinta dhanaan ayay ka samaysan tahay. Waan kasoo saaray, saa ujeedaan, mashiinka guri lagu xaaqo ama hooverta. Waxaan kasoo saaray tii qashinkan kasoo saaray. Halkaa waxaa ku jira filter ayaa ku jira, ama shabag ama filter ayaa ku jira. Filterka maalin dhaweed ayaan bedelay oo mid kale. Waxay wadataa mar walbaba extra ayay wadataa, 2 ilaa 3 extra ilaa 4 ayay wadataa, oo ma aragtay aad u kala bedbedelin kartid. Haddaad sanadkiiba hal mar xataa aad iska bedeshid oo mid kale ku xiratid, is okay. Oo ma baahna inaad maalin walba bedeshid. Aniga si aan u dhaqaalaysto waxaan sameeyaa, waan jafaa midda ayaan boorka ka jafaa, waan hagaajiyaa, waxaan kuri boorka markaan ka dhameeyo ayaan waxaan sameeyaa ayaan ku ceshtaa si ay iigu dhaqaalowdo, maadaama dee aada hadhowti ma aragtay suuqa waa ka helaysaa oo waa la iibiyaa, laakiin waxaaba iska aan iska jeclahay inaan iska dhaqaalaysto kuweyga, iska dhaqaalaysto inta ii shaqaynayaan. Wax walba marka aad soo bixinaysidna qaabka usoo bixisa waa inaad og tahay hadhowti si uu kugu xaysmo. Okay, maxaan ku carfinaynaa? Carfiso loogu talagalay way jirtaa oo hadda ka hor aan soo geliyay channelka, laakiin maanta waxaan ku shubi doonaa, aan ku carfin doonaa carfisada dharka lagu carfisado, nooca ugu awooda badan. Noocan xabawaadka ah waa nooca ugu awooda badan ee carfisada dharka lagu dhaqo. Carfisada kalena way ka qaalisan tahay. Koleyba wixii dee qofkii yaqaanuun baa yaqaana. Waa xabuubaad gudahan ku shubay xoogaa ayaan gudaha maaragtay halka dhulka hooverta ayaan kusoo shubay inti qaarna waxaan ku shubay gudaha bacda ayaan ku shubay, waayo waxaan rabaa markaan xaaqayo oon guriga xaaqayo in udgoonkeeda meesha naqas qurmuun kaaga soo baxayay in uu kaaga soo baxo naqas caraf badan oo ma aragtay udgoon inuu kusoo baxo. Halka hoose waxaa kusii jira filter kale ayaa kusii jira. Filterkan inta badan boor ma yeesho, laakiin haddii Staubsaugerta ama mashiinku dhagaxyo kaa galaan ama dhagaxyo aad meel dhagaxyo camal ku xaaqdid, dhagaxyadii ayaa halkaa isku aruuriya, waayo waxaa ka bubuuxa hadda waa dhagaxyo. Wax badan kama nadiifinayo, waayo waxaa ku jira maaragtay dhuxul oo kale oo loogu talagalay maaragtay in ay ilaaliso Staubsaugerta ama mashiinka guriga lagu xaaqo ayaa halka loogu talagalo oo ku jira. Marka uma baahna in aad maaragtay aad xoog usii nadiifisid ama aad sii kala furfurtid shabagaas. Wax yaryar unbaan dusha ka tirtiri doonaa, waayo waaba loogu talagalay. Dhuxul ayaa meeshu ay leedahay ama khad madow oo maaragtay koley waxuun bay ka difaacaysaa oo loogu talagalay mashiinka gudihiisa loogu talagalay. Marka saa ujeedaanba meesheeda ayaan ku ceshay dhagaxyadii aan kasoo guray meesha ku jiray, deedna waan ku ceshay, meesheedan ku xiray. Afkan hore ma aqaan inay wada leeyihiin mashiinada oo dhan, laakiin mashiinkayga afkan ayuu leeyahay. Waxaana loogu talagalay kuraasta in lagu dhaqo, sida kuraasta meelaha kuraasta leh marka aad xaaqayo sidoo kale inaad ku xaaqday ayaa loogu talagalay. Marka waa shalaynaynaa, waxaan u shalaynaynaa, waxaan ku shalaynayaa fargeeta ayaan ku shalaynayaa si ma aragtay dunta iyo timihii galay oo dhan aan uga soo saaro. Fargeetada waxay kaa caawinaysaa in maaragtay timihii ay soo wada kacaan oo timo bul ah ay noqdaan, maaragtay yaa gabar yaroo timaha loo shilneeya camal ayay ku noqonaysaa. Waa ujeedaan waxaasoo dunaan kasoo saaray iyo timo iyo adduunaan kasoo saaray oo ma aragtay aan kasoo shilneeyay, caadiyaa loogu shilneeyey, waa shilne caadi oo kale waay. Marka waxay u baahan tahay, wax walba wuxuu u baahan yahay maaragtay qaab maaragtay loo nadiifiyo. Tan waa tii hoose iyadan dhulka lagu hagaajinaya. Baryahan lama dhiqin, waa ka dareemi kartaan wasaqdeeda. Ayaamahan maan tirtirin maaragtay.
Maba u helinba gurigii oo la dhisaayay, dhisma ku socday, maxaan ku iraahdaa, adduunkiioo isdhex yaalay, gurigiioo maaragtay romlaq ay dhahaan Netherlandke, adiga isdhexyaalkii ugu darnaa aan soo maray. Insha Allah wax yaraa ii harsan, weli kama bixin, waa isdhex aalaa, laakiin xoogaa sidii hore waxaad moodaa inaan xoogaa kasoo reynayno. Almuhiim, waa soo tirtiray isaga, xataa waa soo shanleeyey afkii hore o dhan aan usoo shanleeyey, fargeetadii aan kusoo shanleeyey, bacdii horena waan iska soo saaray. Waa ujeedaan bacaha hal maraan soo gataa, waxaan soo gataa jumle ahaanaan usoo gataa hal mar, meelaa iska dhigtaa. Waxaan sameeyaa markuu kan iga buuxsamo waan iska tuuraa, laakiin samarka oo kale markay tahay waxaan sameeyaa waan laba mar saddex mar ayaan isticmaalaa, waan iska nadiifiyaa, waayo samarka banaanka intaa ula baxdid aa caaga qashinka la dul tagtaa iska nadiifin kartaa. Problem male haddii aadan samboor qabin, laakiin haddaad samboor qabto kale waa inaad maarata iska tuurto oo mid cusub gashataa. Philippinta ani haddaan isticmaalayo, mashiinka hadda isticmaalayo gurigaan ku xaaqdo waa qaali, maaragtay bacdan gudaha loo gelinayo waa qaali, originalka markaa soo gadanaysid oo dukaamada originalka soo gadanaysid. Almuhim, intaan markaan kasoo dhameeyo waxaan rabaa inaan inala qaybsado quraac yaraan saa ka sameysanayna ayaan rabaa inaan inala qaybsado oo quick la yiraahdo, deg deg yaa quraacda kala tuurka oo deg deg ah ayaa la yiraahdaa. Kaba soo qaad saakaa soo kacday, hurdaa kasoo kacday, waxay kaa qabatay muqmad bay kaa qabatay, muqmad ma haysatid, hilib ma haysatid, dukaankuuma dhawa, yaa talaajadaada fur, hilib lo aad kugu jiro oo aad ma aragtay suqaar oo kale iyo baasta camal inaad ku karstaa usoo gadatay oo jiira lasoo bax, iska jarjaro, dabkaaga iska saara, dhac dhac dhac, canjeeladaada qaso, waaba isku dhamaataba. Hilibka dabkaan soo saaranay, intuu noo soo bislaanayo biyaha ka qalay aan sugaynaa. Burkan waa yacni abaaye, burkan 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 burkan, wallaahi inta aan soo geliyey janaalka xisaab malaha, waa soo geliyey, waa soo geliyey, waa soo geliyey, waa soo geliyey. Burkan waa ujeedaan, ka qaata, maxaan ku rahdaa, screenshot ka qaata, screen recording ka qaata, war waxaa doontaan ka qaata, isku share gareeya. Burkan waxaa la yidhahdaa burka iyo idub, oo waxaa la dhahaa yacni qas idub baa la dhahaa. Waa qasaa horaana waa ka dubaa, yacni isug isug dhan ma laha, ma sugsugaysid. Waxaan kaloo rabaa ma aragtay inaa inala qaybsado, kaba soo qaad mushaaridan hadda canjeelada ku daray oo mushaarida caadiga aheed waaye, waa awo koofiyadii, ninka awo koofiyadda wadankii aan dhihi jirnay, laakiinse ha ku darsanina mushaarida shiidan oo diyaarka ah oo dukaamada taala, ha ku darsanina canjeelada, jiid jiid iyo waxay naga noqonaysaa dhegdheg iyo ay naga noqonaysaa. Haddii mashiinka aada haysan, dabcan mashiinkii lagu shiidanaya ma haysatid, haddana mashiinka wuu u yaala, laakiin ininka aynan tusaya mashiinka haddii aada haysan, kal iyo mooyga guriga kuu yaala soo qaada. Soomaaliya qofkii xasuusta ayaa xasuusta, afurkoo kale waa la tumi jiray, mooyi iyo kal baa lagu tumi jiray, ma aqaan haddaa xasuusataan, waa la tumi jiray, kabacdina waa la karsan jiray. Marka tumo mooy iyo kal guri walba waa yaalaa, tumo hadduu mashiinka ku yaala, mashiinka geli, shiid, ma aragtay, laxooxda caruurta ugu darso, maasha Allah, qamadi waaye, laxoox oo nafaqa la caruurta siisanaysaa. Soorna waan kusoo daray, ujeeda cusbo yaraan ku daray, wax yar oo waxaan ku daray oo ma aragtay sokor ah, maadaama aan ku cunayno ma aragtay shax ku cunayno. Waaba intaasba, khamiir dhan uma baahna, fixiso uma baahna, dhadhaaniso uma baahna, wuxuu uu kaaga baahan yahay ma jirto. Waa duwanaynaa marka insha Allah. Hilibka waa noo soo qalalay, saa ujeedaan, wuu bislaaday, wuu qalalay, yacni xoog uma bislaanin laakiin wuu bislaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan ini sheego, abaayooyina waxay yidhaahdeen maraq digaaga iska daa, ha isticmaalin. Ani maraq digaag ma isticmaalo, laakiin afki ayaa wuxuu iga bartay maraq digaag. Ani waxaan isticmaalaa maraq digaaga ka samaysan khudradda sida basasha, toonta, ma aragtay, jasarka, kabsarada ka samaysan ayaan isticmaalaa, laakiin maraq digaagii ma isticmaalo, mar horaan kaas iska dhaafay. Saa oo la socdaa baayaalo. Waxaan kusoo daray hilibkii saliid iyo heel iyo cusbo yar iyo maraq digaag yaraan kusoo daray. Halkaas gooniyaan iskaga dhigna, canjeeladeen yaan duwanayna, ujeedaan dhac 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 dhac. Birtaana kusoo hartay, gabar abaaya birtaan soo weydiisay. Birtaan waxaan kasoo gaday dukaamada Turkida ayaan kasoo gaday. Ani Netherland aan deganahay, dukaamada Turkida oo Netherland ay nooca yaalo, kuwan kuwa ka qatarsan yaalo, laakiin birtan waxaan ku jeclaaday waxawaaye way culus tahay. Ani waxaan ku jeclaaday yacni waxay leedahay culeys ayay leedahay, way culus tahay. Sabaayadan ku dubaa maarata, waxaan ku dubtaa canjeelada, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isma bedeshaa la dhahaa. Canjeeladan ujeedaan, quruxdeeda ujeedaan, haddaan qasay, haddana waa dubay, yacni ani mid wax kale ma dubtaba.
Hilibkeena wuu noo soo bislaaday, saa ujeedaanba, maasha Allah. Hilibkiyaa ka dhex muuqmuuqda. Halkan timir yaraa noo taala oo aan rabna in aan ku cunno, maaragtay, timirta ya maasha Allah isku taa. Aan saasaan iskugu cunaa, iskugu jeclahay markaan cunaayo inaan timir ku darsadaan jeclahay. Laxuxdina waa ujeedaan, innaba caadi ma ahan quruxdeedaan ku iri, kaale arag. Waxaan ku iri, yacni wax qallalan ma ahan, tafta kaama taagayso, ma aragtay, qurux miiran. Weliba hadda waa kaa maray, markaad toos u arkaysa waxaad kuu muuqanayo, waxaa kuu muuqanaya boorashkii oo ma aragtay oon si fiican u shiidnayn, oo ma aragtay xabadihiisi waa kaaga dhex muuqanayaan qurqurux. Yacni dhinaca kale waxaa ka muuqanaya gelgeleediyaa ka muuqanayso, yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa ya sokor yaraan dhac kusoo siistay. Abaayadiina waa isnafaqeynaysaa. Anigu waa inii sheego, haddaad adigu isku roonaan baan ku yidhi, yaa qaboobahan dhexdaa ka jabaysaa gabar yahay, dhexda intaada ka jabin istoosi. Marka ya qabowgaa lasoo galay tiri gabar aan ogahay. Marka islo waxay tiri qabowgaa lasoo galay, halaiskugu roonaaday tiri waxyaalaha nafaqada leh. Marka walaashay beenteed ma ahan, qaboobaha halis ilaaliyo, halisku taxadaro, haliska ma aragtay, hooyooyinka ha taxadar ha sameeyeen naftooda, fitamiinaadkooda ha cuneen, quraac maalin insha Allah oo iska healthy oo kaal arag ha iska cuneen. Dee maalmaalin hidii dhaqankeena waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Shaaxaaga bigeeska dhac isku soo siiso, waa ujeedaan dee, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kaa maqan ma laha. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay subxaana watacaala ha noo barakeeyo. Dhammaantiinba asxaabta cusub ay igu soo biirto waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badana, sharafta badana noola socotaan. Asxaabtii hore ila joogi jirtana waxaan idin leeyahay idinkuna garbahaygiya, I love you all, aada idin jeclahay. Channelkii sii share gareeya, si subscribe-keena uu kor ugu socdo, ma aragtay, dad badan ay na soo booqdaan. Aad baan usoo dhaweynayaa qof alaalo qofkii noo yimaado. Waxaan leeyahay ahla wasahla marxaba bikum, kusoo dhawow channelka hooyooyinka iyo caruurta iyo dhiirigelinta intaba kusoo dhawaada. Commentiga iigu reeba waxyaalaha aad rabta inaan inaga caawiyo oo dhan. Fiidiyoyaala soo socdo, waqtigiiya ciriiri igu ah, laakiin insha Allah waa soo dadaali doonaa, waa soo dadaali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka aad ka joogtaan.